Bismillaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaanba. Waxaa gebi ahaanba baaqday oo aan qabsoomaynin maanta wada hadalladii nabadeed ama wadaxaajoodkii la doonayey in lagu iba furo wadahadallo u furma dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega oo in dhowaalaba ay colaad ba'ani ka dhexaysay. Labada dhinac ayaana oggolaaday mabda ahaan in ay ka qayb galaan wadahadallada oo lagu waday in maanta lagu qabto magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, uuna garhwadeen ka ahaa Midowda Africa. Haddaba wakaaladda wararka ee AFP ayaa iyadu waxa ay qortay warbixinta ku saabsan sababta uu u qabsoomi waayey ama uu u fashilmay wada xaajoodkii nabadeed ee loogu talagalay in uu furmo Sabtida maanta ah, kaasi oo dadaal badan ay geliyeen Ururka Midowda Afrika, Midowda Yurub, Maraykanka iyo weliba daneeyayaasha arrimaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba warbixinta ay ka qortay wakaaladda wararka AP ayaa aan jeclahay in aan idiin dulmaro, waxaana ay ku bilowday: wadahadalladii nabadeed ee Midowda Afrika uu garwadeenka ka yahay ee lagu xalinayay colaadda Tigreega iyo dalka Itoobiya ee 2 sana jirsatay ma dhici doonto amaba ma furmi doonto toddobaadkan sidii loo qorsheeyey, sababta oo ah arrimaha taakulaynta iyo arrimo kale ayaana lagu sababeeyey baaqashada. Ilo diblomaasiyadeed oo ay la xidhiidhay wakaaladda wararka AP ayaa waxa ay u sheegeen maalinnimadii Jimcada, waa habeennimadii xalay qiyaastayda ee ama adigu Jimcihii shalay, in gebi ahaanba uu hakad ku yimid ama fashil uu ku yimid 8-da bisha oo maanta ah wada hadalladii furmi lahaa, kuwaasi oo sababtana lagu sheegay arrimo la xidhiidha dhinaca taakulaynta iyo weliba arrimo kale lama sheegin. Waxaana tallaabadani ama fashilkani uu calaamada kale u yahay baa lagu yidhi caqabadaha keenaya shakiga qotada dheer ee dhinacyada dagaalku uu u dhexeeyo, kuwaasi oo si weyn mabda ahaan ugu kala fog wadahadalka iyo qaabka uu u furmayo. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya waxaa maalinnimadii Arbacada ay aqbashay casuumaddii uu u fidiyey guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika si ay uga qayb gasho wadahadallada ka dhacaya Koonfur Afrika, kaasi oo noqon doonay ama la rabay inuu noqdo kulankii ugu muhiimsanaa ee dhex mara labada dhinac tan iyo intii dagaalku uu bilowday sannadii 2020-ka horraanta bisheedii Novembar. Labada dhinac ayaa mid waliba waxa uu dadaal xoog leh geliyey sidii natiijada shirka ka soo baxaysa ay u noqon lahayd mid ugu yaraan xaggooda u janjeedha. Taasina waxa ay keentay su'aalo badan iyo jawaabo aan iswaafaqsanayn oo labada dhinac ay kala helayaan. Tigreega iyo Itoobiya mid waliba waxaa dhinaceeda ay ka wadaa cadaadis ay saarayso dhexdhexaadiyayaasha. Maamulka Tigreega waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay soo diraan u gorgortamayaashooda, laakiin waxa ay doonayaan in la caddeeyo qaab dhismeedka wadahadalka, yacni cidda ka soo qaybgelaysa wadahadalka ee ay tahay in labada dhinacba ay u soo diraan, yacni taytalla siman. Haddii madaxweynaha Tigreega ay noqoto inuu yimaado, waa inuu xagga kalena yimaado Abiy Axmed. Haddii ay yimaadaan xubno ka socda xisbiga PP, xagga kalena waa inay ka yimaadaan xubno ka socda yacni TPLF. Wasiiro hadday noqoto, waa inay xagga kalena wasiiro ay ka yimaadaan. Yacni Tigreegu waxa ay ku dadaalayaan in la caddeeyo qaab dhismeedka wadahadalka, sida uu u dhacayo, mas-uuliyiinta labada dhinac ee la casuumayo iyo taytaladooda iyo waxa laga wada hadlayo. Waxaanay horay ugu adkaysteen baa lagu yidhi warbixinta ka qaybgalka mas-uuliyiinta caalamiga ah ee korjoogtaynaya qaabka wadahadalka iyo geedi socodkiisa. Yacni sidoo kale waxay ku adkaysteen shirka inay ka qaybgelayaan, laakiin sidoo kalena ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka oo korjoogtaysa wadahadalka. Maamulka Tigreega sidoo kale waxa ay doonayaan hubin amni oo ku saabsan socdaalkooda ama safarkooda. Diyaaradda loo soo dirayo yaa iskale? Xaggee ayay ku degaysaa? Xaggee laga qaadayaa? Ma Jabuuti, ma Addis Ababa, ma maxaanku idhahdaato Maqale? Waase yacni qaabka socdaalkooda South Africa waxay rabaan in lagu sameeyo hubin oo safarka ay gelayaan marinkiisa ay ku qancaan. Hadda ka hor Jabuuti ergooyin baa u joogay malaha. Marka ergooyinku dee waa kala muhiimsan yihiin oo rag waaweyn baa yay rabaan show malahayga inay diraan. Marka waxay leeyihiin xaggeena laga qaadaya, yaasena qaadaya, diyaaradda amnigeeda bababa waa wakaasa. Iyada oo sii wadataa wakaaladda wararka ee Associated Press warbixinteeda waxa ay ku sheegtay ilo diblomaasiyadeed oo ka hadlay xaaladda qarsoodiga ah, yacni ku hadlay xaalad qarsoodi ah amaba si yacni maaragtay iskooda u hadlay oo maaragtay aan si officiala u hadlin, sababa la xidhiidha inaan loo oggolayn inay warbaahinta si cad ula hadlaan ugana hadlaan fashilka ku yimid shirka, ayaa sheegay in arrimaha taakulaynta iyo saadka ay qayb ka yihiin dib u dhaca. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qaabka wadahadalka aan la isku afgaranin oo dhinacyada waxa laga hadlayo iyo dhinacyada mas-uuliyiinta u wada hadlaysa layskuma afgaranin. Yacni hawshuba ma aha hawl lasoo karkariyey, lasoo bisleeyey. Waxa uun la yidhi taariikh 8 shir baa furmaye imaada, Tigreeyow imow, Itoobiyana imow, intaan baaba la yidhiba. Laakiin lagama hadlin yaa erga noqonaya ama ergada labada dhinac lama qorshaynin oo guddiga Midowda Africa ma aanu go'aaminin cidda ka soo qaybgelaysa. Sidoo kale waxa laga wada hadlayo ee laga dhigaya ajendaha koowaad isna lama caddaynin oo looma soo sheegin. Shirka kaalaya unbaa la yidhi. Labadii qolo waa aqbaleen. Kadib markay aqbaleenna waxaa la yidhi dee maxaa laga hadlayaa? Arrintii jiq bay noqotay. Waxaa kale oo ay sheegtay wakaaladda oo warbixinteeda ay ku dartay in arrintu aysan caddayn qaabka wadahadalka, korjoogtooyinka iyo maxaanku idhaahdaa to arrimahaas oo dhan inaanay caddayn. Arrintani markay soo baxday sidoo kale waxaa la yidhi gebi ahaanba fashilka ku yimid shirka ee ah inaanu dabayaaqada wiiggan furmaynin oo ammaanta oo ah Sabti darteed, haddana ma jirto wax taariikh cusub ah oo loo qabtay. Masaanaa lagu kala tegey mise xilli dambaa la qaban doonaa? Ma bil buu dib u dhici doonaa? Ma toddobaad buu dib u dhici doonaa? Ma 2 maalmood buu dib u dhici doonaa? Ma gelinka dambe ee maanta la qaban doonaa haddii gelinkii hore uu fashilmay? Wax taariikha oo haba yaraate ee loo qabtay ma jiro. Laakiin waxa weeye waa uun waa meeshan buu ka baxay si u joogay. Ururka Midowda Africa madaxdiisu waxa ay sheegeen in wadahadalladan ay yihiin kuwa uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa Olusegun Obasanjo, oo ay taageerayso madaxweynihii hore ama maaragtay ay taageerayaan madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo isagu ka baxayba, iyo haweenaydii madaxweyne ku-xigeenka horey ugu ahayd dalka Koonfur Afrika oo lagu magacaabo Phumzile Mlambo Ngcuka, oo iyaduna qayb ka ahayd xubnaha uu Midowda Africa u wakiishay. Islaanta magaca miyaa laga gaday? Marka saddexdaasi xubnood baa hogaaminayay. Laakiin wakaaladda wararka ee Associated Press iyada oo hadalkeeda sii wadata waxa ay tidhi laakiin warqad ka soo baxday madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Kenyatta oo ay aragtay AP ayaa waxaa lagu sheegay in uusan imaanaynin amaba uuna imaan karin shirka loogu talagalay dhammaadka usbuucan sababa la xidhiidha Inaanu waxbaba ka ogeynba jadwalka shirka. Jadwalka shirka ee lagu baaqay inaanu waxba ka ogeyn darteed ayaa uu sheegay inaanu u imaan karin. Waxaanu codsaday in la caddeeyo amaba in lasoo bandhigo caddaymo dheeraad ah oo ku saabsan qaab dhismeedka shirka iyo qaabka wadahadalka, oo ay ku jiraan sharciyadda ka qaybgalayaasha dhammaan, yacni waxa ka mamnuuca ah, go'aamada cidda hirgelinaysa, qaabka loo hirgelinayo, awoodaha ay leeyihiin ergada dhexdhexaadinta. Waxaasoo dhan waa in la caddeeyaa buu yidhi, oo la keenaa shirka sharciyo la soo dejiyey oo ergada Midowda Africa ay soo qodobaysay, oo lagu qasbo labada dhinac inay aqbalaan. Kadib marka ay aqbalaanna shuruudahaasi oo ah sharciyad in, maxaanku idhahdaa, wadahadalku furmo, oo la og yahay ciddii ka baxda ama samaysa maaragtayto wax ka baxsan ajendaha markaasi laga hadlayo in lala xisaabtami karo oo la ciqaabin karo. Laakiin shir iska socda uun oo Olusegun u yeedhay, kaalaya uun yidhi, laakiin wax laga hadlayo aan la ogeyn, wax qodobaa aan lahayn, sharciyad aan lahayn, xilli uu rasmi u bilaabmahayo iyo xilli uu soo dhammaanayo aan lahayn, anigu ma imaanayo. Ee wuxuu yidhi waxaan rabaa faahfaahin iyo caddaymo dheeraada oo ay ku jiraan sharciyada ka qaybgalayaasha qabanaya, sharciyada ka qaybgalayaasha qabanaya, dhammaan dadka goobta ka hadlaya ee lagu casuumay kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo aan u baahannahay buu yidhi caddaymaha, yacni ajendayaasha laga hadlayo waxa ay yihiin. Arrimahaasi oo dhan buu yidhi waxay si weyn u caawin doonaan diyaarinta ka qaybgalayaasha qodobada ay ka hadlayaan. Waxaanu ku baaqay baa layidhi in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah iyadana loo joojiya xabadda. Marnaba iyada oo dagaalku uu socdo anigu shirkaa kama soo qaybgelaya buu yidhi. Qodobka koowaad, intaan wadahadalka laysugu imaanin, waa in la hakiya dagaalka oo xabadda la joojiyo, kadibna waxyaabaha laga wada hadlayo ay rasmiyan ka mid noqoto, yacni xabad joojin ama muddo leh ama waarta iyo waxyaalo la mida. Marka haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ah, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka South Africa iyo madaxweynihii hore ee Nigeria oo loo xil saaray ayaa meesha dadkii u yeedhay. Waxay ugu yeedheenna lama garanin. Okay, madaxweynihii Kenya ee hore daaqadu ka baxay duuduub, oo waxa uu yidhi anigu kama qaybgelayo shir aanan ogeyn xaqiiqda waxa uu yahay iyo waxa ay tahay in laga wada hadlayo, ama aan caddaymo iyo qodobo sharciya oo lagu qaado kuwii ka maaragtayto baydha. Sidoo kale ajendaha laga hadlayo, xabadda in la joojiyo, in la caddeeyo, arrimahaas oo dhan buu ka hadlay. Marka la fiiriyo sidaa ay ku soo gebagabaysay wakaaladda wararka ee Associated Press warbixinteeda, waxa ay tidhi Midowda Africa waxa uu u muuqdaa gebi ahaanba inaanu u diyaarsanayn wadahadallada nabadeed ee loogu baaqay Tigreega iyo Etoobiya, waxaana muuqata habacsanaanta iyo in aanay jirin ajende iyo go'aamo cadcad oo ay Midowda Africa ugu talagaleen wadaxaajoodka labada dhinac ee lagu soo afjarayo colaadda 2 sano jirsatay. Ergeyga gaarka ah ee midowga, aan idhaahdee Maraykanka, Mike Hammer ayaa isaguna ku dhex jaha wareeray dhinacyada hogaaminaya wadaxaajoodka, kuwaasi oo uu horay ugala shaqaynayay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, waxaana ilaa iyo hadda uu ka gaabsanayaa ka hadalka fashilka ku yimid wadahadalladii lagu waday maanta in ay u furmaan kooxda TPLF iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, wixii ka soo kordha wadahadalladaasi fashilka ku yimid, goorta dib loo muddeeyo iyo waxa Midowda Africa ay ka dhahaan iyo jawaabaha ay ka kala bixiyaan Etoobiya iyo Tigreegu, idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagnay. Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlaya waxa uu idin leeyahay tan iyo isarag maqal dambe.